Ciidamada Cafarta ayaa subaxnimadii hore ee saaka weerar culus ku soo qaaday deegaanka Soomaalida, iyagoo oo bedelay furimihii hore ee 5ta maalmood ee xidhiidhka ah ay ka socdeen dagaalka khasaaraha badan loogu geystay. Waxay ka hor wakhtigii salaada subax ayaa ciidamada Cafarta oo ay weheliyaan jabhadda Guguma ee ka dagaalamta Jabuuti iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar qorshaysan waxa ay ku soo qaadeen dhinaca degmada Daymaad, kadib markii ay guuldarrooyin kala kulmeen dagaaladii ka dhacay degmada Dhuunyar ee 5ta maalmood socday. Furintan kale ee ay saaka Cafartu weerarka ka soo qaadeen ayay isku dayeen inay dhabarjabin kaga sameeyaan ciidamada iyo shacabka Soomaalida ee iyaguna heeganka ku jiray, islamarkaasina filayey in saddex aag laga soo wereeri karaayo. Waxaana ku jirta aagga ay saaka Cafartu oo xabadda ka bilaabeen. Ilowaraadyo ku sugan furinta hore ee dagaalada ayaa telefishinka Karamardha u xaqiijiyey in gulufkii Cafarta ee saaka la iska difaacay oo weliba dib loo riixay ciidamada huwanta ah ee weerarkaasi soo qaaday. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada u helno, waxaannu khadka teleefonka kula xidhiidhnay Barre Daahir Suge oo la socday dagaalka maanta ka dhacay, sidoo kalena aqoon u leh dhulka galbeedka ee gobolka City ee ay dagaaladu ka socdaan. Barre, ku soo dhowow telefishinka Karamardha. Barrow, maanta waxa ay dagaallo culus ka dhaceen galbeedka gobolka City oo aan ahayn meelihii ay ka socdeen dagaaladii 5tii maalmood ee hore dhacay. Bal nooga warran waxaad kala socoto dagaaladii maanta dhacay iyo halka ay ka dhaceen.
Waad mahadsantahay Karamardha. Waa run, saaka dagaal baa dhacay. Sidaad ognahayba maalmihiina dhaafay dagaalada ugu cuslaa waxay ka dhacayeen degmada Dhuunyar. Saakana aagga waa la bedilay, wuxuu weerarkaasi ka dhacay degmada Daymeed oo ah degmooyinkii dhowaan degmada loo ansixiyey. Waxay ahaayeen weeraro qorshaysan oo dadka degaankuna ay ku tala galeen, degaanka iyo dowlad degaanka iyo dhammaan wixii oo wada socda ummaddii Soomaalida ee dhulkaa deganayd way la socdeen dhaqdhaqaaqa iyo dagaalka inuu halkaa weerar kasoo dhici doono way la socdeen, waana loo sii diyaar garaysnaa. Saakana dagaalkaasi salaadii subax ka hor sidii caadada u ahayd ayay soo qaadeen, wuxuuna ka dhacay inkastoo saddex jiha la filayey oo saddex goobood oo kala ah Madane iyo Beerta iyo Qaref, saddexdaa meelood baa la filayey oo lays hor fadhiyo oo laysku muuqdo. Laba ka mid ah oo ah Madane iyo Qaref bay soo weerareen, ti Beerta weli lama weerar lama soo sheegin. Saasuu dagaalka saaka u dhacay. Intaan war haynana labada gooboodaan soo sheegay ayuu dagaalkaasi maanta ka dhacay. Intaan war haynana weli wararka oo dhab ah oo dhammaystiran ma haynen, laakiin dadkeennaa guulaysta baa la sheegayaa.
Barrow, waxaad noo sheegtay in Cafartu ay bedeleen meelihii hore ee dagaaladu ay ka socdeen ee degmada Dhuunyar oo ay hadda xabadda ka bilaabeen dhinaca degmada Daymaad. Waa maxay sababta hadda ay Cafartu u bedeleen goobihii hore ee dagaalka ee ay furumaha cusub ka bilaabeen dhinaca degmada Daymaad?
Ma bedelin uun kaliya dagaalka. Dagaal kolka horeba uu qorshaysnaa, iyaga uu qorshaysnaa inay labada meeloodba si ay dhul u qaataan ayna lahayn. Dayn iyo Dhuunyar labadaba weerar bay ku wadeen. Tamaanta weerarka saaka waxaan odhan karnaa waxa soo dedejiyey nafis siyaasadeed bay ka dayayaan, oo maadaamay guuldarra ka soo gaadhay halkii hore oo Dhuunyar tii ka soo gaadhay wada ogyihiin, iyaguna ay ogyihiin, annaguna aan ognahay. Bal tana islahaayeen waxoogaa nafiidho ka hela oo nasasho iyagoo ay naftooda ku maaweeliyaan, dadkii shicibkii Canfartahay beenta u sheegeenna ay ku maaweeliyaanoo xaggan haddaan qabsannay nanaga qabsaday, halkan aan annaguna dhul kala qabsannay, weli waan nool laho, waan joognaa, waxbaan weerari karnaa. Ismuujis caynkaasay ka ahayd sida la qiyaasayo. Sidaan horey u sheegnayna wax la is og yahay oo la sugayey oo diyaar loo ahaa bay ahayd. Sidii tii shalay amba maalmihii horey ka dhacday sidii oo kale tub kasii xun oo dharbaaxaa lagu jiiday raggii. Markaa waxay u muuqataa in dhinac walba maamulkaas waalida ku socday ee dhulboobka ee horarka ah waxay maanta u muuqataa markaad gees kastaba ka eegtid sida ay u liitaan iyo sida dadkeenna ay u dhiiran yihiin. Anu waxaa dadka qaarkood waxay leeyihin nimankii maanta waxay isku arkayaan in saxaradooda la ursiyey oo ay mar dambe soo dhiiranayn. Taasay u muuqataa. Waanan la sugaynaa, waanan arki doonaa maalmaha soo socdo waxa tallaabada xigto.
Barow, dagaalku waxa uu galay maalintii lixaad, iyadoo 5tii maalmood ee hore dagaalku ka dhacay dhinaca degmada Dhuunyar.
Maanta se uu ka bilowday dhinaca degmada Daymaad. Marka aad eegto sida ay dagaalku u socday iyo goobaha ay hadda dagaaladu ka socdaan, maxaa la filan karaa maalmaha soo socda, adiga oo kaashanaya aqoonta aad u leedahay Canfarta iyo dhulka lagu dagaalamayo intaba?
Waa run, horta dagaalkani waa dagaal siyaasadeed. Canfartu waa magacuun. Dagaalkan waxaa wada ee ruqsaysay ee sidaa uga dambaysa horta waa dowladda federaalka Itoobiya. Taa dadka Soomaalidu horta inay ku baraarugsanaadaan, ay ogaadaan weeyaan. Ujeeddada dowladda Itoobiya ka leedahay ayaana mar kasta soconaysa tii alla waa halkeega. Annaga Soomaali ahaan waxa naga go'an dhulka aan ku dagaalamayno horta weli maaha afartii magaalena naga qaatay maaha, waa afartii magaalo dayrarkii ka sokeeyey ee loo dhistay dhuufeysada adag loo dhigtay qaybihii ugu muhiimsanaa weeyaan waxaan jebinay. Afartii magaalo sidii bay u camiran yihiin, sidii baa loo degay, dad baa la dejiyey. Qofka reer kastaba xaafadii uu lahaa xaafad kalaa la dul dhigay, oo wax adduunka ka dhacay maaha qarnigan aan nool lahay in intaasoo kun oo guri dadkii lahaa laga barakiciyo dad kale la dejiyey. Weli adduunka meelay ka dhacda qarnigan anugu ma ogi. Waxaa samayna horta waa dowladda Itoobiya. Itoobiya mowqifyadeeda haddayna bedilayna u malayn maayo inay sahlaanaanayso arrintani. Haddiise iyadu ay bedisho, ay leedahay dadka dhulkiisa ha lagu soo celiyo, oo marar badan masaa ka maqalay in dadka dhulkiisa lagu soo celiyo oo maamulka Canfartu ka dhega adayga waan maqli jirna. Hadday taasi run tahay oo dowladda Itoobiya ay dhab ka tahay, dhulkii maantaba waa la dul joogaa, afartii magaalaba waa la dul joogaa, waxna kama hadhin. Dayrashii adkaa ee nimankaa ay dhigteen burcadiina intii ugu badneed amba dhammaantood cagtaa la mariyey. Waxa hadhay horteed quraata waxa weeyaan waa magaalooyinkii oo la galo. Magaalooyinkaa la galayna waxay u baahan tahay siyaasad. Siyaasaddaana dee raggii goobta joogay ee dagaalamaya askarta iyagu waajibkooga way guteen. Cidda maanta hawsha ka su'aasha ka jawaabi karto waxa weeyaan waa nimanka Soomaalida ah ee dowladda federaalka la shaqeeya ee ugu tumaya Aadan Faarax ee Axmed Shide iyo wixii lamida. Raggaas ayay hawshoodii gaadhay. Xitaa anu waxaan odhan karaa Cagjar iyo Ibraahim Cusmaan hawshani toodii way dhammaatay. Halka sare ee federaalka inay raggaasi kasoo dhiraandhiriyaan weeyaan oo ay hawshaasi dowladda ogolaatay Itoobiya, dadkana guryahoogii si bilaa shuruuda loogu celiyo. Saasay noqonaysaa saadaasha waa caynkaas.
Sida aad sheegtay, hadda arrintu waxa ay gaadhay heerkii Addis Ababa laga soo dhiraandhirin lahaa magaalooyinkan waaweyn ee galbeedka City ku yaalla ee dadka kale lagu beeray. Ma kula tahay in dowladda federaalku ay oggolaanayso in ay Cafarta ku qasabto inay ka guuraan oo dib loogu celiyo shacabkii Soomaaliyeed ee hore looga barakiciyey? Midda kale, magaalooyinkan waxaa degan milatariga Itoobiya oo fadhiisin ku leh. Maxay samayn karayaan haddii ciidamada iyo shacabka Soomaalidu ay xoog ku galaan?
Haddaan ka horeeyo dowladda federaalka iyo magaalooyinkan, horta dowladda federaalka la sheegay Itoobiya, haddaan taariikhiyan dib u noqonno, muran iyo doodba horta waxa keenay sistemka federaalka ah. Dhulkani muran kama jirin, doodi kama jirin, dadka degan ee deganaan jiray dhistay baa iska lahaa, ee Canfartu kama fogeyn, ood wadaag baan ahayn, iyaguna reer guuraa bay ahaayeen, annaguna reer guuraa baan ahayn dhulka oo waan la wada degan.